Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Soo dhawaada asxaabta, kuwa horena joogana muuqaalka inoo like gareeya, kuwa cusubna nagu soo biira ayaa idin leeyahay. Haddaba maxaa waa iska mashquulay xoogaa, waa iska caajisnaa, waa iska saaxday, muuqaal maana duubi karin. Ciyaarihii waa wada badiyeen. Man City way sida la filaya, Man City way badisay, Arsenalna hore u badisay, Chelsea sidoo kale way badisay. FA Cupka waxaa la sameyn doonaa isku aadkiisa beriyaa la sameyn doonaa markay tahay 6:45 ee Ingiriiska markay u tahay. Waxaa laga yaabaa annagana inay noo tahay markaasi 12 saac, Soomaalina 1 saac meelahaas inay u tahay habeenimo. So kooxihii waaweynaa way soo baxeen: Liverpool, Chelsea, Man City iyo sidoo kaleeta Arsenal. Hadda waxaa la sugaya waxaa waaye Leeds iyo Brighton iyo kuwan kaleeta inay soo baxaan. Marka game adagaa kasoo bixi doono oo clash ah, sida la fili doono, sida caadiyan ahayd. Kooxda hadda wixii ka dambeeyo waxaa waaye koox jilcan ma jiri doonto. Waa iska nasiib, waa suurtagal in kooxa jilcan inay soo aadaan, maadaama sideed hadda loo soo gudbay oo sagaalka laga soo baxay. Marka yaa isku aadi karaa is leedahay, Cabdiraxiin, ada ahaanta? Ani ahaan waxaan is leeyahay Arsenal iyo Man City way isku aadi karaan, Liverpool iyo Chelsea way isku aadi karaan, Liverpool iyo Man City way isku aadi karaan, Liverpool, Chelsea iyo Man City way isku aadi karaan, Arsenal iyo Chelsea way isku aadi karaan. Inay way furan tahay, laakiin sa ani jeclahay Arsenal iyo Man City inay isku aadaan waaye, Liverpool iyo Chelsea la kala leexiyo oo meel kale aan soo qaraabano. Waa jeceylkiiya ka sheekeeye baadadi, laakiin jeceylka ma jiraaye, waa laisku dhamaa doonaa. Sa hore u sheegay, koox walba way suurtagal inay kooxda kale ay ku aado oo nasiibka qaratuurka. Waxaana qaratuurka sameyn dooneeto Joel Hato ee yareenka hore Man City ee Portier ugu jiri jiray, horyaalka ugu horreeyay u qaaday, ayaana sameyn doona maalinta berita. So hambalyaa leeyahay kooxihii badi guuleysteen. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, warka kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay wareega sideedaad dab iyo naar uma shidi doono. Aan soo qaadano, sida ogtihiinba, Ryan Gravenberch waxa uu saxiixay qandaraas long term, long term ah oo naadiga Liverpool kusoo joogi doonato. Warar kale waxay sheegayaan Ibrahim Konate iyo sidoo kale Szoboszlai iyo ninka lagu magacaabo Mark Mac Allisterne in the way ay yihiin, wadada ay kusoo jiraan Liverpool. Waa ciyaareenkan qadka dhexa waxa uu sameynayaa bandhig cajaa'ib ah game by gameba. Walow kulamada Premier League Wolves aada u liitay, haddana waxaa moodaa ciyaareenkan in loogu maarmay in Liverpool ay keentay number 6. Bandhigiisana waxaa waaye midaan indhaha laga qabsan karin. Ryan Gravenberch soo Liverpool ugu soo biiray, waxa uu Liverpool u ahaa Jurgen Klopp markuu keenayay ninka adeegsanaya garbaha ama inuu caawiyo muxuu ahaay diishaha, laakiin siduu Arsenal u imaaday waxaa la ciyaarsiiyaa number sixka ayaa la ciyaarsiiyaa, kaasi oo si wanaagsan ugu dhalaalay oo u ahaa ku guuleystaha Premier League. Sidoo kaleetana waxa uu kasoo wuxuu qaatay, wuxuuna ahaa Player of the Year, laacibka ugu fiicnaa daayarta ah oo qayb ka ahaa laacibkiisa. Marka hambalyaa leeyahay ninkaasi tayada wanaagsan. Ciyaartooyda kaleetan haddii Liverpool ay saxiix ka seexdane, mustaqbal ifaya waaye sooma, maadaama ciyaartooyda qaarkood ee lagu gacan haatinaya Real Madrid iyo meelo kaleetaba. Marka Liverpool waa ku qasban tahay Ibrahim Konate, xitaa Real Madrid way ku quusatay. Ibrahimna waxaa la filaya inuu qandaraas qaadan doonato. Weli warar hoose ayaa jireeto laleeyahay qandaraas ayuu qaadan doonaa. Macallin Arne Slotna caga badan kuma taagno. Warar waxay sheegayaan ay leeyihiin Arne Slot haddii Champions League uu usoo saaray, haddii usoo saarinba, in Liverpool laga fasixi doonatoba. Warkaasi suuq ayaa wareegaya. Nimankii Barcelona ahaa, Yamal goolkuu cajaa'ibka uu dhaliyey xalay ilaa maanta waxay qabsadeen Spanishka o dhan. Waxay leeyihiin goal of the league ayuu dhaliyey, goolka ugu qurux badnaa season ayuu dhaliyay Yamal, sida qurux badnoo cagta ugu duubay. Waxaa leeyahay performancega uu sameynaya Lamine, macalinkiisa wuxuu sheegay walow performance fiican oo sameynin, laakiin wixii laga rabay wuxuu ahaa goolkaas u ahaa, waana uu leeyahay, waana ku mahadsan yahay uu leeyahay. Laakiin Yamal waxa uu sameynaya, waxaa leeyahay weliba wuxuu noqon karaa ciyaaraankii ugu goolash badan Spanishka. Laba ciyaar oo Barcelona u ciyaarto, laba ciyaarto ayaa hadda ka gool badan. David Villa oo hore usoo maray iyo mid kaleet hadda aan magaciisa aan aqoonin ayaa laleeyahay ayaa ka gool badan. Waa haddii sidaan kusii socdo. Fernando Torres yarka u ciyaara Barcelona sideed game ayuu gool la-aan oo baxaya oo wax gool uu la-yahay ciyaaryahankaasini. Waxaa leeyahay macalin Hansi Flick wuxuu sheegay inuu niyadda jijisto oo niyadda qajabso oo goolashan ay iska imaan doonaan waqtigooda. So sidaa ogtihiinba, kooxihii dhan waa wada ciyaareen, hadda kusoo sheekeenay. Waxaan kala soo qaadan doonaa Lionel Messi ayaa waxa uu dhaliyay 899 gool. Hal gool ayaa ugu dhimay inuu gaaro 900 oo gool, waana mid kamid ah kan ugu fiicnaa dunida soo maray markii loo fiiriyo asigii Ronaldo inay yihiin kuwa ugu wanaagsan. Ronaldo hore ayuu gaaray, 2024-ta ayuu gaaray inuu gaaray, September ayuu gaaray inuu dhaliyo 900 oo gool. Messi waxaa suurtagala kulanka soo socda Nashville oo u baxayaan inuu gool ka dhaliyo, taasi u noqon doonto goolkiisii 900aad ee waayihiisa ee intuu kubadda cagta uu ciyaareeyo. Sabab Messi naftiisa wadada kusoo jiraa, laakiin Ronaldo tan iyo hadda waxay ku qaadatay 2 sana filayaa in uu 100 gool uu gaaray, laakiin walow hadda 39 gool ay u dhaman yihiin. Laakiin ciyaareenka hadda dhaawac dheer oo galay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, oo waxaa suurtagala inta World Cup kasoo laabana, World Cup inta uu kasoo laabto oo horyaalka uu kusoo laabo. So haddaan jirto kumaastara jooga muuqaalka noo sheegay noola garay, intaasa ku mahadsan tahay.